Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Jimca mubaarak. Waa maalinimo Jimco ah, barnaamijkuna waa kii labaad, taariikhduna waa 26-ka Juun sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxda sare ee Israa'iil oo weli baqdin ka qaba in weerar gaadma ah uu kaga yimaado dhanka Iiraan oo markaa laga takhaluso madaxda. Haddaba war la yaab leh oo uu sii daayay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil goor dhoweyd ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa burcadbadeed Soomaali la sheegay inay yihiin oo haysta markab dhowaan la afduubay in ay markaa ku hanjabeen in la siiyo madax furasho ama inay dili doonaan shaqaalaha la socda markabkaas oo u badan Masaari iyo Hindi. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada waan idiin hayaa. Qaybaha kalena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal oo arrin la yaab leh oo ay qariyeen ciidamada Maraykanka bannaanka soo dhigay kadib markii la ogaaday saldhigga keliya ee badda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Khaliijka in dagaalkii Iiraan ay dukum daakum ka dhigtay. Haddaba warbixinadaas cusub ee soo kordhay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirnana wixii macluumaada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce, jimco wanaagsan asxaabay. Taariikhdu waa 26-ka Juun sanadka 2026. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnaynaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijkeena labaad aynu kusoo qaadanayno maanta wuxuu yahay: dhowaan bishii May ayaa waxaa la sheegay in laga qabtay meel ku dhow xeebaha Yaman markab kuwa xamuulka ah oo koox burcad ah ay qafaasheen. Hadda marka waxaa la sheegayaa warbaahinta qabsaday saacadihii lasoo dhaafay kooxdu inay tahay Soomaali, waxayna ku baaqeen in la siiyo lacaga madax furasho ah, haddii kale inay dili doonaan shaqaalaha markabkaa la socda. Haddaba marka warbaahintu waxay leedahay shaqaalaha markabku waxay isugu jiraan laba qolo, Masaari iyo Hindi. Haddaba marka waxaa leeyahay gorgortan maalmihii lasoo dhaafay u socday shirkadda iskale markabka iyo qoladan afduubka haysataa ayaa xoogaa adkaaday. Haddaba marka saacadihii lasoo dhaafay burcadda markabka haysata, sida laleeyahay, ayaa hanjabaadaa soo saaray. Haddaba markaan idintuso telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay madax furasho ama inay wax dili doonaan ayay ku hanjabeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kuwaasoo markaa u hanjabaya dadka la socda markabka shidaalka qaada, kuwaasoo ah Masaari iyo Hindi ayaa la socota. Haddaba markabkan oo kuwa shidaalka qaada oo kooxdan ay afduubatay 2dii bishii May ee lasoo dhaafay ayaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Yorika, waxaana uu watay calanka waddanka la yidhaahdo Togo ee Afrikada ku yaala. Haddaba waxaa la sheegay in aan la garanayn waxa ay arrinkan ku dambayn doono. Haddaba kooxdan lagu tilmaamay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah ayaa ugu hanjabay daaqamka ama dadka la socda markabkaasi Yorika oo ay haysteen in ay markan lasoo gaaray in fidyo la siiyo ama madax furasho ama in ay markaa dili doonaan. Haddaba qaar ka mid a ehelada dadka la haysto ayaa waxay faafiyeen warkan in loo soo sheegay oo loo hanjabay dadkan markaa markabka la socda in la dili doono. Haddaba kuwan waxay isugu jiraan, sida la sheegay, sideed muwaadiniin oo Masaari ah iyo afar muwaadiniin oo Hindi ah ayaa la socotaa la leeyahay. 12-ka qof ayaa saaran markabka burcadbadeeda Soomaalida ay haystaan, sida warbaahinta ay qorayso saaka. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Kooxdan waxaa leeyahay waa burcadbadeed Soomaaliya. Marka waxay ku hanjabayaan saacadihii lasoo dhaafay 12-kaaba inay dili doonaan. Tafaasiil kale Oo dheeraada lagama hayo. Marka sheekadan wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaa sidoo kale aan u gudbaynaa Israa'iil madaxdeedii walwalay qabaanaa la leeyahay. Habeen ma hurdaan, maalin ma seexdaan, meelay tegayaan way cabsanayaan iyaga dhan. Socodkii Ilaahay wuxuu ku ridaa lagu leeyahay khawf aan meelu kasta isaga yimid. Maxay ka baqayaan marka? Waxay ka baqayaan in Iiraan aargudad. Marnaba Iiraan inaysan hoyanayn waa ogyihiin. Aayatullaahigii weynaa inta gaadma ku disheen, wiilkiisii oo madaxa ayaa idin daynaa, maba ka dhaadhacsanaba Israa'iil. Marka mar walba waxay leeyihiin nimankanu gaadmay idinku samayn doonaan. Odayaashii oo meel ku shiraya ama meel joogaa gantaallo intay iska yimaadaan ayaa hoob bariiska la dhihi doonaa. Wax laga cunaana male Iiraan, wax kasta oo ay leedahay, laakiin way nagu maqantay dheh, way nagu maqan tahay Iiraan. Nimankii marka cabsidii yaa ka badatay, waa jaraynayaan cabsidii. Marka waa qarsan waayeen. Maanta waxaa bannaanka la yimid sheekada wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixinta qoray goor dhoweyd. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa wuxuu uga digayaa Iiraan in ay markaa weerar qaado. Wasiirka difaaca Israa'iil Israa'iil Katz ayaa war rasmiya oo soo saaray maanta wuxuu sheegay in Iiraan ay markaa geli doonto khaladkeedii ugu weynaa taariikhda haddii ay isku daydo inay weerar gaadmaa ku qaado Israa'iil. Nimankaa marka way qarsan waayeen wixii soo maa bannaanku leeyimi. Waxaa geli doontaan qaladkii ugu weynaa taariikhda haddaadna soo gaadaan oo wax naga dishaan. Wararkan meelaha duulduulaya waa idin gaadi rabtaa Iiraan. Waa nimankii marka Ilaahay baaba cabsi ku rid, ma hoydaanaa lagu leeyahay. Netanyahu meesha uu tagaya xataa wasiiradiisa ma u sheego, cid loo sheegaa male. Maanta oo dhan saasay waxay leeyihiin nimankaasu weli awooday leeyihiin. Aayatullaahigoodiyaa disheen, aayatullaahigii xataa weli aaskiisay qaran lama samayn, dibaa loo dhigdhigoyaa. Waxay isleeyihiin waxaa ninkan aaskiisa qaran mar walba dib loogu dhigaa, odayaal lala aasu la raadinaya. Marka halkaas marka waxaa taaganaa leeyahay cabsi waaye. Marka maxay leeyihiin dadka wax qoraya oo qorayaasha? Waxay leeyihiin waa waxay iyagu abuurteen. Waxay islahayn aayatullaahiga dila, nidaamka meesha ka saara, gantaalahan iyo waxaan baabi'iya, dowladan dhan cuna, mid adinka markaa idiin shaqaysa geysta meesha. Sheekadii marka aayatullaahigii waa la cunay, wixii waa shaqayn waayeen. Iiraan sidii xoog u leedahay waaba ka sii dartay hadda. See ku daynay markaa la leeyahay nimankii aabbahoodii, odaygii ayatullaahigii nimanka cunay oo nool, see ku dhaafaysaa Iiraan? Marka arrinkaa ninkii marka wasiirka gaashaandhigga waa qarsan waa. Maanta wuxuu le Iiraan haddaadna soo weerartaan waxaad gasheen, ogaada, akbar khata fi taariikh, macnaha taariikhdii ugu weyneed qaladkii ayaga waxay galeen. Maxay ahayd? Aayatullaahigii ugu weynaa Iiraan sooma cunin. Marka sheekadaasu marka iyaduna warka saaran ay ka mid tahay warbaahinta. Waxaa sidoo kale wargeyska la yidhaha Wall Street Journal laga soo xigtay maanta sheeko la yaab la qoray. Wuxuu yidhi waxay noo sheegi jireen nimankan Maraykanka ah ciidankooda wax ka jira ma jiraan. Gantaalihii lagu soo riday saldhigyada waa qabanay. Annagu intaa kasii day jirin, waa ogtiin. Gantaalka Iiraan ay soo riday saldhigyada waa laga hortegay, waa la burburiyey, hawadaa lagu burburiyey, drones-kii waa burburinay, meel ay wax naga gaarsiiyeen ma jirtay lahaayeen. Haddaba xogtii waxaa soo ogaaday warbaahintii Maraykanka. Maraykanka marka sidiisaba ciidamada badda Maraykanka hal saldhigay Khaliijka ku leeyihiin. Saldhiggaas wuxuu ku yaalaa Baxrayn, waa ciidanka badda, laakiin ciidamada kale meel kasta saldhigay ku leeyihiin, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, meel walbaa joogaan. Laakiin bad markii la yidhaahdo, ciidan badeed oo Maraykana saldhigooda wuxuu ku yaalaa Khaliijka Baxrayn. Meeshaasay marka wariyaashii inta tageen ayay afka qabsadeen. Maxaa dhacay? Khasaaro aan weligiis laga soo kaban karin. Nimankii Iraaniyiinta meeshasay u galeen dukum daakumay ka dhigeen. Waxa markab la garaacay oo saas isu dul saaran iyo waxa meesha ka dhacay.
Waa la yaabay. Markaasay soo bandhigeen. Marka maanta waxay leeyihiin meeshaas wixiina looga sheegaye wax ka duwanaa soo aragnay dheh. Meeshaan gaaladan iyagaan waxba isu qarinayn. Markay baashu markaa is leedahay nimankaa waxbay qarsadaan, midaan waxba qarinayna bannaanka keenayo wix. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Haddaba warbixin ay qortay jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday heerka khasaaraha ee markaa soo gaaray saldhigyada. Haddaba warbixinta waxaa lagu bilaabay, ciwaan looga dhigay Wall Street Journal, journaalka la leeyahay wuxuu yidhi: Iiraan waxa ay khasaare ballaaran gaarsiisay saldhigga Maraykanka uu ku lahaa Baxrayn. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay warbixin ay soo saartay Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday heerka khasaaraha soo gaaray saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Baxrayn, kadib markii la sheegay in lagu bartilmaameedsaday dhowr gantaal oo Iiraan ah oo markaa ay halkaa ku garaacday. Gantaalahaasu waxaa la sheegay inay ku dhaceen halkaas bilihii Febraayo iyo Juun, oo markaa ay si xun u gubeen halkaas. Haddaba sida laga soo xigtay dad ka mid ah dadkii arrinkan faahfaahinayay, waxay u sheegeen wargeyska Wall Street Journal in markaa sawiro uu qaaday dayax gamceedka, muuqaalo baraha bulshada la dhigay iyo weliba shakhsiyaad meesha militariga Maraykanka arkay ayaa xaqiijiyey in markaa waxyeelo weyn ay Iiraan u geysatay saldhigga ciidamada badda. Burburka oo aan weli si cad markaasi aysan u faahfaahinin wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka. Wasiirku wuxuu markaa ka hadlay, sheegay in xarunta taliska iyo ugu yaraan 12 dhisme oo kale ay markaa burbur uu soo gaaray. Marka waxay leeyihiin, marka waxaan la qarinayo intii dagaalka uu socdo, waxooda waa qarsanayaan. Gaalo jabkeeda waa qarsataa layiri mogte. Marka nimankaa waxooda waa iska qarsanaayeen, laakiin maalinba waxbaa soo baxaya. Marka hadda marka waxaa leeyahay saldhig badeedba meesha ma yaallo. Saldhiggii mar horey ku luqluqatay nimankii, mar horey qararamsatay Iiraan. Waxaa kaloo dadka loo sheegaya gantaalaa la qabtay iyo kanaa la qabtay, wax la qabta male. Nimanku ciyaar ciyaar ugama cararin meesha, ciyaar ciyaar heshiis uma qaadan inaan leeyahay. Marka sheekadaasu marka iyaduna wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay. Waa tahay. Markan waxaynu u gudbaynaa warar kale oo iyaguna soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba warbixinada ugu dambeeya waxay sheegayaan diyaarad drone oo Israa'iil ay leedahay inay duqaysay dad doonayay inay guryahooda kusoo laabtaan koonfurta Lubnaan. Haddaba khasaaraha lama ogaan leeyahay, laakiin diyaaradda daroonka ah ayaa dadka weerar ku qaaday. Wararka kale ee soo kordhayana waxaa ka mid ah Bakistan waxay sheegtay 22 Iiraaniyiin ah oo la socday markab ay Maraykanku qabteen intii dagaaladan iyo waxa kan ay socdeen in markaa la keenay oo lasoo daayay, oo markaa hadda lagu wareejinayo Iiraaniyiinta. Marka waxaana la sheegay inay soo gaareen iyagoo nabad qaba jasiiradda ee meesha la yidhahdo dekadda la yidhahdo Karachi duhurkii maanta. Marka waxaa leeyahay Iiraan ayaa loo wareejin doonaa 22 Maraykanku ay hayeen oo markaa ay qabteen. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, asxaabay, barnaamijkaygii labaad maanta oo ahayd maalinimo Jimcaha. Mar kale Jimca mubaarak. Like garay oo share garay barnaamijka. Haddaad cusubtahan, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.